Mareykanka ayaa go-aan culus oo ay soo saartay dalkeeda waxay kaga cayrisay safiirkii dalkaasi ku sugnaa ee kasoo jeeday Koonfur Afrika. Go-aankan ayaa waxaa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Waxyaabaha lagu eedeeyay ninkan ayaa waxaa kamid ah inuu kamid ahaa dadkii Koonfur Afrika ku dhibaateyn jiray dadka cadaanka ah ee ku nool dalkaas ee looga tirada badan yahay. Waxayna ku sheegeen inuu yahay safiir aan looga baahnayn dalkooda. Arrintan waxaa markaasi warbaahinta u sheegay, sidoo kalena bartiisa Twitterka ku qoray xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Bartiisa X ee Twitter la oran jiray ayuuna qoraal soo dhigay. Koonfur Afrika weli kama jawaabin tallaabadan Mareykanka ee markaasi lagu eriyay safiirkii u joogay Washington. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in xiriirka labada dal uu gaaray meeshii ugu dambeysay mar haddii la eriyey danjirihii. Qoraalka uu soo dhigay xogayaha ayaa waxa uu u qornaa: "Safiirka Koonfur Afrika ee Mareykanka mar dambe lagama soo dhaweynayo dalkeena. Ma jirto wax aan markaasi kala hadli karno. Sidaas darteed waxaa loo aqoonsaday shaqsi garaado lahayn oo markaasi aan looga baahnayn wadankan." Waxaa la sugayaa jawaabta ay dowladda Koonfur Afrika ka bixisa arrintan mar haddii lasoo eriyey safiirkeedii u joogay Washington. Ninkan ma jiraan waxyaabo faahfaahsan oo dowladda ay markaasi sheegtay, waa dowladda Mareykanka, oo ku aadan waxyaabaha si dhabta ah loogu dhaleeceynayo, balse qoraalka kooban ee Twitterka lasoo dhigay ayaa lagu sheegay inuu yahay safiir aan looga baahnayn Mareykanka, sidoo kalena uu dhibaato u geysan jiray ama uu ka mid yahay dadka necab cadaanka ku nool Koonfur Afrika, sida loo qoray qoraalka xogayaha ee barta Twitterka uu soo dhigay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.